Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Maamulka Hirshabelle iyo Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee lagu sameynayo suuqa xoolaha oo ku yaala xaafadda Howlwadaag. Mashruucan lagu dhisayo suuqa xoolaha waxaa iska kaashaday maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya Midowga Yurub, khaasatan mashruuca horumarinta dhaqaalaha ee loo yaqaano ILED. Goobta dhagax dhigga waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan iyo dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan guddiga gacanta ku haya suuqa la dhisayo. Yuusuf Xasan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, iyo Aadan Cabdi Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka suuqa xoolaha xaafadda Howlwadaag ayaa soo dhoweeyay mashruucan.
Walaalihii noo keenay in mataqaanaa mashruucan suuqan maanta uu ka dhismo, hadday yihiin heer maamul goboleed iyo heer federaal iyo hay-adaha mataqaanaa ku shaqada leh, inay mataqaanaa dalka hormariyaan, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Anoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, aad iyo aadaan mataqaanaa ugu mahadcelinaa, waana soo dhoweynaa, waana la shaqayn doonaa.
Waa la dhagax dhigay, insha Allahu tacaala mar dhow, goor dhow, insha Allahu tacaala dhismahaas bilaawdo oo dadkaas dadweynaha ganacsatada ah wadan ah oo qaybo kala duwan mashruucaas noogu sheegay ee mataqaanaa ee kusoo dhawaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay mataqaanaa magarhana waafajiyo. Suuqan meesha ku yaalo internationalka ah oo Soomaaliyeed waxaa la gaday 2 sano ka hor. Beledweynaha iskale, cid lagala leh ma lagale ma leh.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Dhuubow iyo duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa bogaadiyey dhagax dhigga mashruucan oo sida ay sheegeen faa'iido weyn u leh dadka reer Beledweyne.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan dhagax dhigayno suuqii xoolaha, waxaana iska kaashaday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hay-adihii ka kaalmeeyey ayagana waxaan leeyahay aad ay u mahadsantihiin, waana mashruuca horumarinta dhaqaalaha degmada Beledweyne.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaadaan leenahay. Suuqaas insha Allah la dhisaayo aad baan maaragtay aan ugu aan maxaa ahaatay ugu la dhisaayo, aad baan ugu mahadcelinaynaa, insha Allah mahad ha ka gaarto. Maxaa ahaatay wax yar oo maaragtay baaldigaas oo kale ninkii maaragtay nagu tabaruca, insha Allah waa mahadcelinaynaa, mahadna ka gaarto.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Maxamuud Goodir iyo Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee maamulka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshe ayaa faahfaahin ka bixiyay suuqan laga dhisayo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaynu dhagax dhigno suuqii xoolaha ee degmada Beledweyne ugu weynaa ee ku yiila xaafadda Howlwadaag. Suuqan waa suuq center u ah dhammaan gobollada dhexe dhan xoolaheeda loogana lagana dhoofiyo, lana keeno, laguna kala iibsado. Ma ahan keliya suuq xoolo inta lagu kala iibsada keliya maaha, waa centerka xoolaha ka yimaada Ethiopia, gobollada dhexe, koonfurta, Bakool, eriyadaasoo dhan xoolaha ka yimaada isugu yimaada, waa laga dhoofiyaa. Sharaf weynay noo tahay maanta inaynu dhagax dhigno.
Waa suuqa casri ah, wuxuu u baahan yahay marka annagu waxaan ku dadaali doonaa howla guud ahaan inuu tayo yeesho, naqshadda iyo alaabta loogu tala, agabka loogu talagalay in la geliyo suuqaas inuu noqdo midkii saxa ahaa, inuu noqdo mid leh quruxda ku taala naqshadda ee aan anigu hore u approve gareeyey. Idinkana waxaa laydinka rabaa in aad suuqaas sidiisa ku haysaan oo aanu ka hoos marin. Saasaan aan ku talin lahaa, waanaanu kantarooli doonaa, laakiin waxaynu ka dardaarmi doonaa marka uu dhammaado. Hadda waxaana saaran waxaa waaye mashruucu inta uu socdo in loo fududeeyo shirkadda dhismaha fulinaysa, quality-ga iyo quantity-gana aan ka kantaroolo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada, gobolka, duqa magaalada, sidii aad nooga saacideen inay howlahan inoo hirgalaan.